Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn.
Faahfaahin ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay weerar ay Al-Shabaab waa berigii hore ee saakay ku qaadeen deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ku dhowaad 30 ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dilay dagaal saaka ka dhacay deegaanka Daarunimca.
Idaacadda Kulmiye oo maanta qoray tuur u sameysay dugsiyada ka qaybgalaya tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir.
In ka badan 40,000 oo qof oo la sheegay inay ku geeriyoodeen abaaraha ka jira Soomaaliya.
Madaxweynaha Uganda oo madaxda Soomaaliya kula taliyey inay dhisaan ciidamo ku shaqeeya isxilqaan oo dalka difaaca.
Ciidanka booliiska degmada Guriceel oo shaaciyey inay gacanta ku soo dhigeen dhowr kartoon oo ay ku jiraan waxyaabaha maanka dooriya.
Suuqyada magaalada Muqdisho oo laga dareemayo u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan oo fooda nagu soo haysa, waa warbixin aad ku maqli doontaan warka duhur.
Booliiska Maraykankana waxay isku diyaarinayaan sidii loo soo xiri lahaa Donald Trump.
Iyo ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan oo tareen ku tegay dalka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Talaadaha, taariikhduna waa 21-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka duhur. Luul Maxamuud Aadan iyo Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa halkan idinkaga aqrinaya. Ee markaana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku horreynay, faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar waa berigii hore ee saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Daarunimca ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dagaalkaasi ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay ku dileen in ka badan ama ku dhowaad 30 ka tirsan dagaalamayaashii Shabaab. Warkan waxaa soo koobaya soona diray Bashiir Cali Daahir.
Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal saaka ka dhacay deegaanka Daarunimca oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaankaasi, ayna ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ku jibiyeen kana hortageen weerarkii ay soo qaadeen. Waxaanu tilmaamay in dad shacab ah ay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankana ay dileen ku dhowaad 30 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday.
Saaka abaarihii salaada subaxga intaan la gelin ayaa nimanka khawaarijta oo tuugta oo soo weerareen Daarunimca. Daarunimca waxaa ku sugnaa mada deegaanka oo runtii aada markaa u diyaar garaysnaa, waxaana dagaal iskaga hor yimid khawaarijta iyo ciidamada deegaanka. Xabaddu markay muddo hal saaca socotay, khasaaro badanna loo geystay, waxaa u suurooday ayagu magaalada inay dhinac geesa ka soo galaan oo halkaas ay dad shacab ah oo guryahoodii jooga ku laayaan. Laakiin nasiib wanaag waxaa kasoo gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gurmada. Kadibna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadii deegaanka oo isla socda ayaa wada baacsaday. Halkaa meydad bay uga tageen, hubna waa looga qabsaday khawaarijta, aad baana loo xasuuqay loona baabi'iyey. Haddana gacanta waxaa ku haya magaalada Daarunimca ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dad shacab ay dileen oo ay ku jiraan laba haween ah. Ayaga khasaaraha la gaarsiiyo runtii maaha khasaare lasoo koobi karo. Waxaan idiin soo sawiri doonaa meydadkooda qayb ka mid ah oo ay ka carareen oo u suurogeli weyday inay qaataan, qaybna way qaateen iyo dhaawacii waa la cayrsaday. Runtii dhaawacii qaar bay maartaqaanaa dhulka uga tageen hawdka ah. Sida lasoo warinahayo khasaaraha gaaray ilaa iyo 27 qof baa ka dhimatay ama 27 dhagarqabe, dhaawacuna xisaab ma lahan. Runtii jab baa loo geysta halkaas.
Xaaladda deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan degan, iyadoo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan ay ku dabagelayaan maleeshiyaadkii Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa baraheeda bulshada ku shaacisay in khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Daarunimca oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Idaacadda Kulmiye ayaa maanta waxa ay qoray tuur u sameysay dugsiyada ka qaybgalaya tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Maamulka idaacadda Kulmiye ayaa maanta isku aad u sameeyey iskuullada sare ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo ka qaybgalaya tartanka iskuullada gobolka Banaadir ee Raadiyo Kulmiye sanad walba xilligan oo kale ay qabato marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Iskuulladan maanta isku aadka loo sameeyey ayaa waxa ay gaarayaan 32 iskuul, kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee Raadiyo Kulmiye ayaa waxaa sanadkan taabagelinaya jaamacadda Somerville oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Maamulka idaacadda Kulmiye iyo xubnaha ka socday jaamacadda Somerville iyo mas-uuliyiin ka socotay iskuullada sare ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabadda isku aadka dugsiyada sare ee gobolka. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay iskugu aadeen dugsiyada sare ee gobolka Banaadir.
Waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno qaabka guruubyada iskugu dhaceen. Group A waxaa isku aaday oo gruubka ka mid noqda afar iskuul oo kale ah Alnashaad, Saaxil, Kamaaludiin iyo Badbaado. Ha, afartaas iskuul ayaa group, waxaa la yidhahda group A ka mid noqday. Group B waxaa noqday Misbaaxulcilm, Jaabir bin Xayaan, Macruuf iyo weliba Daarulhuda, ayna waa group B. Group C waa Daarulnasaaix, Kalkaal, Iskuul Muqdisho iyo Sheekh Daa'uud oo ayagana group C ka mid noqday. Group D Alhuda, Daarulhijra, Naciim Almodel iyo Daarulmustaqiim, ayagana waa group D. Group E haddaan fiirino, City Star, Al Anwaar, Alkacab iyo Al Aqsa. Group F Almasiir, Khaliif, Atlantic iyo Sheekh Cabdixafiid, ayagana waa group F. Group G waa Nageele, Ablaal, Hanuuniye iyo Almustaqiim. Groupka ugu dambeeya oo H ah Amjad, Almuniir, Alfuraad iyo Almanaar. Maalinta koowaad tartankeena waxaa inoo furaya group A oo kale ah Alnashaad iyo waxaa ku bilaabanaya Saaxil. Wuxuuna tartanka noo bilaabay maalinta koowaad ee Ramadaanta. Waxaan dheelayaa group A noo bilaabaya oo ah Alnashaad iyo Saaxil yaa lagu bilaabayaa. Maalinta xigtana waxaa tartami doona isla group A labada qof, labada iskuul ka soo hara oo ah Kamaaludiin iyo Badbaado.
Dhinaca kale, Cabdisamed Sheekh Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Somerville ayaa waxa uu sheegay in uu ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in jaamacadda Somerville ay markasta diyaar u tahay horumarinta waxbarashada dalka.
Anigoo ku hadlaya maamulka jaamacadda Somerville, waxaan mar koowaad u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo halkan isugu keenay innagoo caafimaad qabna. Waxaan isugu imaanana waxaa waaye xoojinta iyo xog isdhaafsiga xagga waxbarashada. Waxaan maanta halkan u joognaa in la sameeyo qoratuurka 32 iskuul oo ka mid a iskuullada dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Qoratuurka waxaa lagu qaban doonaa hoolkan jaamacadda Somerville, laakiin tartanku wuxuu ku dhici doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, idaacadda Kulmiye insha Allah. Jaamacadda Somerville sanadkan ayadaa taabagelin doonto insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo tartanka. Laba faras hadday iska hor imaadaan, mid baa guuley. Maalin kasta laba iskuula isku dhaceedo, midaa guuleysanaya, midna waxaa waaye guusha dhinaca kale kama reh. Taa macnaheedu maaha iskuulkaas inuu liito iskuulka laga badiyey, kan badiyeyna inuu aqoon ka sarreeya oo leeyahay ma ah. Laakiin maadaama waxa laidin weydiinana isku mid yihiin, yacni cilmigana si isku mid loo soo wada barto, mar walba guushu dhinacay mare. Marka waxaan rajeyn doonaa bishaas barakeysana Ramadaanka in niyad furan aan ku qaabilno tartankaas hadduu Ilah yiraahdo insha Allah. Iskuul ka mid iskuullada meeshaan fadhiyo ayaa lambar 1 kusoo bixi doono, iskuul kaloo meeshaan fadhiyo lambar 2 kusoo bixi doonaa.
Agaasimaha Raadiyo Kulmiye Burhaan Diini Faarax oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeeddada ay sanad walba u qabtaan tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir.
Radio Kulmiye oo sanadkii 13aad hadda jirsaday, waa markiisii 13aad ama sanadkii 13aad barnaamijkan qabanayo. Badankiin waa ka qayb gasheen tartanadan ama tartanka idaacadda. Wax badan lidima sheegaya, laakiin inta ku cusub waxaa malanaya dugsi kasta maalintuu yimid xarunta idaacadda ee warqadda codsiga uu keeno la qaabilayay, waxaan siinay warqaday ku qoran yihiin sharciyada barnaamijka. Marka waxaan rabaa oo keliya inaan dul istaaga sharciyadaas, inaad nala ilaalisaan, annaguna inaan ilaalina dhinaceena, ilaa annagaa soo qornay jaamacaddii annaga. Sida la sheegay, dugsigii laga badiyey micnaheedu maaha inuu aqoontiisu lidato, kan badiyana inuu kan kale ka aqoon badan yahay micnaheeda maaha, laakiin nasiibka meeshaas dhiga. Laba faris hadday tartamaanna waxa weeyaan mid unbaa dheereeya. Soomaalida waxay tiraa laba dhagax hadii la isku dhufa mid. Marka muhiimadda waxa weeye horta inaan bishaas barakeysa Ramadaankana ka faa'iidaysano, ardaydiina aan tartansiino, aqoontii waddanka taalina aan dadka aan tusino. Ujeedka ugu weyn ee barnaamijkan loo qabto wuxuu yahay inaan dhiirigelino ardaydeena waxbarata, inaan tusno dadka dibadda jira ee Soomaaliya wax xun ka sheega in Soomaaliya ay tahay meel nabada wax lagu barto, dad aqoon le ay joogaan, dugsiye ay furan yihiin, waxbarashadii ay meel sare joogto oo aanan ahayn dal burbursan oo dhibaata ay. Waa la ilduufi karaa Bini aadam aa leeyahay. Haddana waxaan rabnaa inaan wixii isla xalino. Haddii cabasha timaado intuu barnaamijka socdo ayaan xalinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Oo guddiga isku dhafka ah warbaahinta Kulmiye iyo jaamacadda Sommerfieldba waxay diyaar u yihiin inta uu dugsi cabashadiisa ay jirto inaan barnaamijka lasoo xirin.
Markana Kambala, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa madaxda Soomaaliya waxa uu kula teliyey in la dhiso ciidamo ku shaqeeya si isxilqaan ah oo ay amniga dalka kaga qayb qaataan. Museveni waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay hadda u baahan tahay ciidamo difaaca dadka oo ku shaqeeya si iskaa wax u qabso ah, kuwaasi oo dadka toos u difaaca, ammaankana ka shaqeeya. Waxa uu intaasi ku daray inaysan muhiim ahayn in la fiiriyo dhaqaale iyo mushaar ciidamadaasi ku baxa, laakiin ay muhiim tahay in marka la dhiso ciidamada difaaca dalka oo ku shaqeeya fikir isxilqaan ah. Hadalkan ayuu ku sheegay kulan uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya, sida ay shaacisay warbaahinta dalka Uganda, maantana aad dalkaasi looga hadal hayo. In marka dalka la xasiliyo ay ciidamada iyo dalkuba dhaqaale helayo, ayuu sii raaciyey warkiisa Museveni. Tani waa dhibaato haysata dalal badan oo galbeedka Afrika ah. Burburka hay-adaha amniga waxaa sabab u ah difaaca iyo lacagta oo la isku dhex daro. Annaga waxaanu leenahay waxaad dhisataan ciidanka ama ciidanka xoreynta oo dadka ka shaqeeya amnigooda si isxilqaan ahna ku shaqeeya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Museveni. Waxa uu intaasi ku daray in tani ay awood u siinayso Soomaaliya oo 3 jeer ka weyn Uganda, yacni marka loo eego muddada ay xorriyadda haysato iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, inay shaqaalaysiiso shaqaale ku filan difaaca iyo xoreynta dalka. Uganda waa dowladdii ugu horreysay ee ciidamo u soo dirta Soomaaliya 15 sano ka hor, kuwaasi oo hadda dowladda Soomaaliya ka caawiya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Kambaalana waxaa lagu wadaa in lagu qabto shir ay yeelanayaan dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya.
Markaana ciidanka booliska degmada Guriceel ayaa shaaciyey inay gacanta kusoo dhigeen dhowr kartoon oo ay ku jiraan waxyaabaha maanka dooriya. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa ka waramaysa.
Ciidanka booliska degmada Guriceel ayaa howlgalka la dagaalanka muqaadaraadka kusoo qabtay dhowr kartoon oo ay ku jiraan waxyaabaha maanka dooriya, kadib howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen xaafadaha degmada Guriceel. Ciidanka booliska degmada Guriceel ayaa sidoo kale gacanta kusoo dhigay ilaa iyo 4 eedeysane oo gacanta ku hayay muqaadaraadkan iyo labadii gaari oo waday. Goobta lagu soo bandhigayay waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka degmada Gaashaanle Cismaan Cali, ku-xigeenka koowaad Maxamed Maxamuud Seeraar, gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha ciidanka booliska Guriceel Cismaan Cali ayaa sheegay in gacanta lagu hayo dhowr kartoon oo ay ku jiraan muqaadaraadka iyo shakhsiyaadkii waday. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in maxkamad lala tiigsan doono shakhsiyaadkaas. Wuxuu digniin adag u diray cid kasta oo ku howlanka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya, isagoo dhinaca kale u ballanqaaday abaalmarin lacageed qofkii soo sheega xogta la xiriirta ciddii meel ku og shakhsiyaadka ku howlan maandooriyaha.
Maalmahan howlgal ballaaran oo ay ka wadeen degmada Guriceel waxay ku soo qabteen khamradan aad u jeedtaan. Xogta khamrada iyo nooc walbay tahayna waxaa nagala shaqaynaya bulshada degmada Guriceel. Waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ay bulshada uga soo horjeedo, nagalana shaqaynayeen soo qabashada khamradan iyo dhammaan xibnaha maamulka oo gudoomiyuhu u sarreeyo ayaguna lasoo siinaya xogta, oo xaqiiqdii ayaguna mar walba sida badan xogta soo gaariiday, annagana in xogta maaragtay bulshada aan ka helayno. Waxaan ku soo guulaysanay inaynu dhammaantana maamul iyo shacabba aan maantaas kusoo maaragtay maalmahan ku guulaysano khamradan ee deegaanka soo gashay. Waxaan rabaa marka bulshada inaan uga mahad celiyo shaqadii qaymaha badneed oo ay nagala shaqeeyeen soo qabashada khamrada iyo wax kastoo xun oo deegaanka ama amni darro ku keeni kara ama amni darro ah. Waan uga mahad celinaynaa bulshada. Waxaan leenahay shaqada in la wada qabtaahi waxaa ku sugmaya ammaanka, waxaa lagu gaaraya horumarka. Xaqiiqdii khamradan hadday deegaanka gasho dhammaan dhallinyarada way fidnaynaysaa. Waa wax maanka toorinaya, waa wax qofka wax hadday markii caafimaad qabtay maaragtay ay samayn lahayn ay samaynayso haddii ay isticmaasho khamradan. Waxaan leenahay marka bulshada mar walba sidaas uu noola shaqeeya. Dadka keenaya khamrada oo isticmaalaya ama iibinayana waxaan leenahay insha Allahu inta aan haynana maxkamadan horkeynaynaa haddii Alla idmo.
Intii kaloo macluumaadkooda aan helnana tilaabo sharci ahaan ka qaadaynaa. Dhallinyarada xaqiiqdii xogta sida tooska u helaydane waxaan rabaa halkan inaan uga sheego, dhallinyarada hore inooga soo shaqaydana waa ka farxinay, kuwa nala shaqaynayana haddii Alla idmo waa ka farxi doonaa. Weliba waxaan u sheegayaa ninkii soo sheega qamro inuu leeyahay $100.
Howlgallada la dagaalanka maandooriyaha ayaa si weyn uga socda magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka.
Aad bay umahadsan tahay, Deeqa. In ka badan 40,000 oo qof oo dadkeenna ka mid ah ayaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen abaaraha Soomaaliya ka jira. Warbixintan waxaa soo koobaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Hay'adaha samafalka ayaa warbixin cusub ay soo saareen ku sheegay in qiyaastii 43,000 oo ruux ay ku geeriyoodeen abaaraha dabadheeraaday ee Soomaaliya ka jira. Warbixintan oo ay si wajir u soo saareen dhowr hay'adood oo ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa lagu sheegay in abaar baahsan oo ka jirto gobollada dalka Soomaaliya ay sababeen inay geeriyoodaan 43,000 oo qof, kuwaas oo kala bar yihiin carruur da-dooda ay ka yartahay 5 sano sanadkii hore. Hay'adahan waxa ay saadaalinayaan in sanadkan ay halis ay ku jirto nolosha 34,000 oo kale, kuwaas oo ku nool gobollada Soomaaliya. Warbixintan waxaa lagu sheegay in dalalka kale ah Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya dadka ku nool ay wajahayaan 6 xilli roobaad oo baaqday, taas oo keentay in xooluhu markaa dadka ay ka dhammaadaan. Xaaladda waxa ay ugu sii dartay colaadda Ukraine ka bilaabatay sanadkii hore. Meelo ka mid ah Soomaaliya carruur badan ayay hay'adahan sheegeen in ay markaas ku haysto xaalad macluul iyo nafaqa darro baahsan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ku dhowaad 4 milyan oo qof ay ku barakaceen xaalado isbiirsay oo Soomaaliya ka jira, kuwaas oo ay ka mid yihiin isbeddelka cimilada iyo dhibaato ay abuureen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Markaana suuqyada magaalada Muqdisho ayaa aada looga dareemayaa u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan oo toddobaadkan bilan doonta. Waxaa warbixintan inooga diyaarisay Deeqa Maxamuud Maxamed.
Waxaa suuqyada magaalada Muqdisho aada looga dareemayaa diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay maalin kaliya ka harsan tahay haddii Rabbi idmo. Waxaan kormeer ku tagnay suuqa degmada Xamarweyne. Waxaad ku arkaysaa isbeddelka xoogan haddii ay ahaan lahayd raashinka qutuldaruuriga, qalabka cuntooyinka lagu samaysto ama lagu qaboojiyo. Sidoo kale khudaarta ayaa ka mid ah meelaha aan tagnay. Qiimaha la iibiyo qutuldaruuriga ayaa cirka isku sii shareeraya, waxaana ay saameyn ku yeelatay dadka ku dhaqan caasimadda, kuwaasoo aan u taaghayn iibsashada maciishada cirka isku shareertay. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne oo aan kala sheekaysanay arrinkaa.
Sokorta waa si loor ahaan marka loorkii 35 maraa, sida burkoo kale loorkii 30 waaye. Baastadii kartoonkii wuxuu maraa macnaa midna 9 ilaa midna 10, intaasay u dhexaysaa. Jirgaanka saliidana wuxuu maraa 27. Caanaha kan caanaha aadka loogu badan yahay la isticmaalo 17 uu maraa. Timirtana waxaa kartoonkii 5ta kiila ka kooban waxa waaye waa $9, $9.5 qiimihiisu waa intaas. Hadda raashinka maalmo dhexdaas raqiis oo ahay, laakiin hadda soosoonka waa kacsan yahay, xoogaa kor u soo kacay. Hadda kiilada bariiskoo kale, bariiska hadda isticmaalkiisu dadku u badan yihiin markaan fiirino waxa waaye 30,000 shilin Soomaali, macnaha waxay u dhigantaa $1 iyo 25 senti. Burkana kiiladiisu waa 75 senti. Burka aad loo isticmaal badan yahay, waana maasha Allah burka ugu roon hadda qiimihiis macquul waaye, kiiladiisu 75 senti waa. Ramadaankii hore zaaid, ramadaankaana fiican. Raashinka markii hadda si loo fiiriyo bariiska marka laga soo tagay inta kale saliidaha iyo burka iyo ramadaankaana xoogaa uu raqiis yahay.
Madaalka yaanyo nus dollar waa, koostadana 5,000 ay u xiran tahay. Baamiyaha 3,000 waay, kiilo $3 laga gadaa. Maya, yacni Ramadaana soo dhow, qudaarta xoogaa xanuun waay mahno, ilaan beerihii biyo ma jiraani. Wallaahi macaantooy qofna yacni wuu gadan karaa, qofna ma gadan karo. Nolosha si lagu wadaa lagu wadaa.
Galeyda, qamadiga.
Soortoo kale hadda meeqaa la gadaa madaalka?
15,000 madaalkeeda.
Qamadigan?
$1, midna 22,000. Sisintoo kale, salbukodoo kale iyo salbukada madaalkeeda $2 waa.
Sisintana?
Sisinta madaxa isku mid waay.
Mooska ramadaankii hore iyo ramadaanka wax farqi aad u weyn u dhexeeyo, waayo ramadaankii hore baabuurka mooska halkaan oo noo soo istaagi jirta hoomeyda si ganacsiga iska qiimeey, inkastoo qaali yar oo ahay, hadduu kasii daran yahay. Xilligan lagu jiro hoomeyda waxay ku eg tahay isgoyska Siinaay, kadamba mooto ama gaardameeraan ku soo daldalnaa Xamarweyne, wax qudaar oo soo gala ma lahan.
Marka sidaas daraaddeed mooska markuu halkaa yimaado wuxuu ku imaada xabadda moos ayadaaba 2500, 3000 ku imaanayso. Marka sidaas daraaddeed mooska aad uu qiimihiisa kor u kacay, iyadoo webiguna eber yahay hadda, alxamdulilah. Laakiin cabashada ugu weyn oo ah mooska iyo xataa qaraha xataa mootada yaryar oo soo dalaa. Walaahi waa qaali, waayo wax oo aad arki karto mooto lagu soo dalaayo, haddana halkii mooto timaado waxaa laga qaadaa canshuur. Dowladdu waxay qaadaa canshuur, haddana canshuurta ay qaadi jirta xilliga oo baabuurka yimaaday haddana qaadaysaa, ay mootooyinka qaadaysaa. Haddana wixii markay ay soo istaagaan mootadii, waa aragta mootadii waa lagu soo jijibihaa, marna gaaradameelaa lasoo saaraa oo mooska qoraxa soo dilaysa. Qoraxda iyo mooska ay waa isku daran yihiin, oo mooska wuxuu ku fiican yahay inuu meel qabow yaallo. Saas darteed alxamdulilah, waa ramadaankan waa qeyrkiisa oo iska wataa, laakiin aad uu mooska qaali u yahay.
Alaab maacuunta qiimihii hore maaha, qiimaha aad baa loo dhimay. Garaafadan saan u qurux badan mujeedaa waa $3.50. Tarmuuskan quruxda badan waxaan gadnaa $6 iibinaa, oo saas aad iyo aad u quruxda badan, ma fahmaysaa? Alaabta maacuunta sidoo hore way ka jaban tahay. Saliidan maacuunta, waxyaalaha dhan waa raqiis, ma ujeedaa? Maasha Allah, waa idin soo dhawaynaynaa. Dadka shacibka waxa waaye bishaan insha Allah si barwaaqay ku soomaan insha Allah. Farqiga u dhexeeya waxa waaye ramadaanka alaabta aaday u jaban tahay, kii hore xoogaa qaaliyay ahayd, ramadaanka aaday u jaban tahay, maasha Allah.
Inaan ka adeegto u imaaday. Marka maasha Allah, alaabta waa raqiis. Waa labada isku mid ay yihiin aniga. Marka alxamdulilah, waxaa dhib hadda aan ku qabna ma lahan, maasha Allah.
Dadku waxaa wejigooda laga dheehan karaa farxadda ay u hayaan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Diyaargarowguna wuu socdaa oo qof waliba waxa uu Ilaahay ka baryayaa inuu nabadii caafimaad ku gaarsiiyo.
Waxaad dhegeysanaysaan warka duhur ee idaacadda Kulmiye.
Markaana wararka dibadda haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Fumio Kishida ayaa safar aan horey loo shaacin waxa uu ku tegay dalka Ukraine, halkaas oo uu kula kulmayo madaxweynaha dalkaasi ee Volodymyr Zelensky. Ra-iisul wasaare Kishida ayaa u raacay dalka Ukraine tareen, waxaana kor kala socday ciidamo tiro badan oo labada dalka kala socda. Wasaaradda arrimaha dibadda Jabaan ayaa sheegtay in safarka ra-iisul wasaarahoodu ku tagay Ukraine ay ka dhigan tahay in la dhiirigeliyo madaxda dalka Ukraine oo dagaalka kula jira dhigooda Ruushka. Warbaahinta Jabaan ayaa waxa ay baahisay ra-iisul wasaare Kishida oo tareen ka raacaya xuduudda u dhexeysa dalalka Ukraine iyo Poland. Booqashada ra-iisul wasaaraha Jabaan ee Ukraine ayaana waxay imaaneysaa maalin kadib markii madaxweynaha Shiinaha uu safar aan horey loo shaacin uu ku tagay dalka Ruushka.
Dhankayga haddii aan soo qabto qodobka ugu dambeeya, booliiska Maraykanka ayaa isku diyaarinaya inay soo xidhaan madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump. Booliiska Maraykanka waxaa la warinayaa in heegan la geliyey si ay uga hortagaan haddii ay rabshado dhacaan marka lasoo xidho Donald Trump oo eedo badan la dul dhigay. Waxaa heegan la geliyey booliiska magaalooyinka Washington, New York, Los Angeles iyo magaalooyin kale, waxaana waddooyinka magaalooyinkaasi la dhigay ciidamo aada u badan. Xeer ilaalinta magaalada Manhattan ayaa amray in lasoo xidho Donald Trump si su-aalo looga weydiiyo wax isdabamarin iyo lacag laaluusha. Taageerayaasha Trump ayaa laga cabsi qabaa in ay banaanbaxyo sameeyaan marka lasoo xidho.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN maanta waa naga intaa.